Dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa militariga dalkaasi uu xukunka ka tuuray kadib markii ay halkaasi ka socdeen dibadbaxyo socday muddo bila ah, kuwaasoo lagaga soo horjeeday muddo 30 sannadood oo xukunka dalkaasi hayay. Hadal uu telefishinka ka jeediyey wasiirka difaaca ee dalkaasi Suudaan Cawad Maxamed Axmed Ibnu Cawf ayaa uu ku sheegay in madaxweyne Albashiir la xidhay, islamarkaana uu meel ammaana ku jiro, isagoo intaasi ku daray in militarigu ay shaaciyeen xaalad deg deg a, islamarkaana ay yegleeleen golo dalka maamulaya muddo 2 sannadood ah, islamarkaana dhammaan xukuumaddii dhexe iyo golayaashii deegaanka la kala diray. Hore ayay militariga Suudaan in Albashiir oo da'diisu haatan ay tahay 75 uu ku jiro xabsi guri, islamarkaana hoggaanka militariga iyo siyaasaddu ay yeelanayaan wadaxaajooda ku aadan dowlad ku meelgaadha. Militariga waddankaasi Suudaan ayaa xukunka ka tuuray madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir kadib 4 bilood oo ay socdeen dibadbaxyo lagaga soo horjeeday xukunkiisa 30 jirsaday. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Suudaan Cawad Maxamed Axmed Ibnu Cawf oo warbixin uu soo saaray militariga dalkaasi telefishinka dowladda ka akhriyayay ayaa sheegay in madaxweynaha 75 jirka la xidhay oo meel ammaana ku sugan yahay. Waryahayaga Jacfar Kuukay ayaa wararkii ugu dambeeyey ee Suudaan isu soo ururiyey, islamarkaana warbixinta nooga diyaariyey.
Afgembigii ugu horreeyey Suudaan waxaa sannadkii 1958-kii hogaamiyey Ibraahim Cabuud oo xilka ka xayuubiyey ra'iisul wasaarihii Suudaan ee xilligaasi Cabdulaahi Al Khaliil. Waxa uu tallaabadaasi sabab kaga dhigay in axsaabtii kala duwanayd ee Suudaan uu buuq badan ka dhex abuurmay, islamarkaana ay heshiis ay siyaasadda dalka ku hogaamiyaan gaari waayeen. Waxaa isagana xilka ka tuuray kacdoon shacab oo dhacay sannadkii 1964-kii. Ismaaciil Al Ashari oo doorasho ku yimid noqdayna ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Suudaan ay yeelato, waxaa isagana afgembi xilka kaga riday Jacfar Moxamed Numeyri sannadkii 1969-kii. Jacfar markii uu xukunka hayay 16 sano ayay isagana shacabku ku kaceen bannaanbax xooggan, kadibna ciidamada oo uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Suwaaru Dahab ayaa dhanka rabitaanka dadweynaha u janjeersaday. Muddo sannadaho uu Suwaaru Dahab xilka hayeyna waxa uu sannadkii 1986-kii dalka gaarsiiyey doorasho uu ra'iisul wasaare ku noqday Saadiq Almahdi oo xukuumadda hogaaminaya ilaa ay dalka afgembi milatari oo islaami ah ku qabsadaan saraakiil uu horkacayay madaxweynaha hadda xilka looga riday kacdoonka dadweyne, Cumar Xasan Axmed Albashiir. Albashiir waa 75 jir, waxaanu leeyahay laba xaas, wax carruurana maanu dhalin. Waxyaabaha aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ah heshiiskii Nivaashe ee uu la galay siyaasiyiinta koonfurta Suudaan. Heshiiskaasi waxa uu soo afmeeray dagaal koonfurta dalkaasi ka ololayay muddo nusqarni ah. Tallaabadaasi waxa ay ugu dambayntii keentay in Jubba ay Suudaanta kale ka go'do. 14-kii Juulaay sannadkii 2008-dii ayay maxkamadda dembiyada adduunku soo saartay amar lagu soo qabanayo Albashiir, iyadoo lala xidhiiriyey gaboodfal dhinaca dagaalka ah oo ay ciidamadiisu ka geysteen gobolka Daarfoor ee galbeedka Suudaan. Waxaanu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee isaga oo xilka haya ay maxkamaddu amarto in lasoo xiro. Waxaa jira ilaa saddex kacdoon oo lagu doonayay in Albashiir xilka looga rido, laakiin dhammaantood waa ay guuldarraysteen. Horraantii sannadkan ayay dibadbaxyadu soo laba kacleeyeen, waxaana cirka isku sii shareereen kadib markii kumanaan ka tirsan dadka ku dhaqan magaalada Khartuum ay ku soo burqadeen waddooyinka caasimadda, iyagoo u sii jihaystay xarunta dhexe ee taliska ciidamada, halkaasoo ay mudaaharaadayaashu fadhiyeen tan iyo Sabtidiina dhaaftay. Ugu yaraan 22 ruux ayaa muddadaasi ku dhintay isku dhac ka dhex dhashay xoogagga ammaanka iyo bannaanbaxayaasha. Guud ahaan kacdoonkan ugu dambeeyeyna waxaa ku geeriyooday 61 ruux, sida ay sheegeen dad xuquuqda u dhaqdhaqaaqa. War uu dadweynaha ah maanta u jeediyey ayuu wasiirka gaashaandhigga Suudaan Cawad bin Cawf ku sheegay in rajiimkii Suudaan la mijaxaabiyey lana dhisay golo sare oo milatari oo dalka muddo 2 sana ah sii maamuli doona.
أعلن أنا وزير الدفاع رئيس اللجنة الأمنية العليا اقتلاع ذلك النظام والتحفظ على.
Anigoo ah wasiirka gaashaandhigga ahna madaxa guddiga ammaanka, waxaan shaacinayaa in aanu xididada u siibnay nidaamkii ka talinayey Suudaan, innagoo gacanta ku haynaa madaxii nidaamkaasi oo aannu ku xirray meel ammaana. Waxaan sidoo kaleeto shaacinayaa arrimahan: kow, in la qaabeeyey golo militari oo si ku meel gaara dalka uu hoggaamin doona muddo 2 sana ah. Laba, in la joojiyey ku dhaqanka dastuurkii Suudaan ee kumeelgaarka ahaa ee sannadkii 2015-kii.
Saddex, in dalka la geliyey xaalad deg deg ah oo 3 bilood socon doonta iyo bandow bil ah oo bilaabanaya 10-ka fiidnimo, soconayana ilaa iyo 4-ta aruurnimo. In lagu xiro hawada Suudaan iyo goobaha laga soo galo lagana baxo muddo 24 saaca, ilaa amar dambena ay sii xirraadaan.
والمداخل والمعابر في كل أنحاء السودان لحين إشعار آخر.
Hogaamiyeyaasha dibadbaxa Suudaan ayaa bayaanka ciidamada ku gacan sayray, waxaanay u arkeen afgembi kale oo guushooda loo geystay. Waa kan Aadan Sheekh Xasan Xuseen Ashari oo ka faallooda arrimaha dunida Muslimka, waxbarashadiisana ku soo qaatay dalkaasi Suudaan.
Laakiin waxaa la baaqi yeelay oo ama la ogolaaday inay sii jiraan maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha sare iyo guud ahaan garsoorkaba, oo iyaguna inta badan dee meelaha wax laga bedelo ay muhiim ay u tahay, sidoodii ay u taagan yihiin. Waxaa la yidhi way shaqeyn doonaan. Dastuurkiiba meesha laga saaray 2005-ta oo ah dastuuradii ugu fiicnaa ee Suudaan ay ku heshiisay. Maxaa dalka lagu maamuli doonaa 2da sano ee soo socoto? Dastuurkee ayaa maareyn doonana lama sheegin. Waxaa la sheegay 2 sano gudahoodii oo fatra ama xilli kumeel gaar ah inuu ciidanka meesha hayn doono. Fatradaasi lafteedii aad baa loo dhaliilay oo 2da sano inay aada u dheer.
Inta badan kacdoonnadii dadweyne ee xilka looga tuuray madaxweyneyaal Carbeed oo sannado badan soo taagnaa ma aanay guulaysan. Qaarkoodna colaado sokeeye oo dhibaato ba'an geystay ayaa ilaa hadda ka ogan. Su'aasha ay dad badani isweydiinayaan waxa ay tahay: Suudaan halkuu ku wajahan yahay Albashiir kadib? Waa kan mar kale Aadan Sheekh Xasan Xuseen Ashari.
Suudaantu waxaa la yidhahdaa guud ahaan shacab ahaan way ka duwan yihiin shucuubta Carbeed ama ummadaha Carbeed way ka duwan yihiin. Waxaa aada loo sheegaa laba kacaan ayaa hadda kahor ka dhacay. Labadaasi kacaan si nabad ah, iyadoo xilli hore wili ay dhaceen oo yani ummadaha Carbeed aysan xataa waxa la yidhahdo kacdoon aysan garanayn ay Suudaantu sameeyeen. Nidaamkii Cabuuday rideen. Sidoo kale nidaamkii la oran jiray ee Numeyri ee kilitaliska ah ee aada shacabka u ciqaabeen kacdoon bay ku rideen Suudaantu. Waxay inta badan sheegtaan inay yihiin macalinka shucuubta Carbeed ee xagga kacdoonada inay yihiin, taasoo micnaheed inta badan loola jeedo dad ilbax ah oo horumarsan oo yaqaano xaqooda marka ay leeyihiin iyo marka xaq lagu leeyahay. Aadna way uga muuqatay runtii guud ahaan dee mudaaharaadka iyo dibadbaxyada maalmihii ugu dambeeyey socday. Waxayna run ahaantii arrintaasi kusoo idlaan doontaa sidaan isleeyahay dee wadahadal in lala furo dadka dibadbaxayaasha ah.
Waddamada Carabta ee colaaduhu ay la degeen kacdoonnadii ay shucuubtoodu sameeyeen kadib waxaa dhibkaasi gaaray loo sababeeyaa faragelin shisheeye oo waddamada galbeedka iyo kuwa deriskaba kaga timid. Suudaanna waxa uu leeyahay dalal derisa iyo kuwo kale oo dano fara badani ay isaga xiran yihiin. Xasan Xundubey waa aqoon-yahan arrimaha Carabta ka faallooda, Suudaanna wax ku bartay.
Dowlado waxaa jira saameyn ku leh waddanka Suudaan, Masar ha u horeyso, kuwa diriska ah oo kaleeto, waddanka Jaad oo kale. Waxaa isku jira bulshada Jaad degan iyo kuwa degan Suudaan, waxay isleeyihiin isgal xoogan oo qabaa'il isku madaha meesha degan. Dhinaca Eritrea sidoo kaleeto isgal xooganay ku leeyihiin, qabaa'il waxaa jira labada dhinacba degan. Waxyaabahaas oo dhan marka waxa waaye saameynay ku leeyihiin. Waxaa kaloo saameyn ku leh arrinta adduunka, oo hadda waxaa loo Cumar Xasan Bashiir waxaa lagu kacay markii uu Suuriya kasoo noqday maalmo kadib. Haddeerna waxaa muuqata Ruushka inuu waxa Suudaan ka socda oo isha ku hayo oo u arko in asaga iyo Suuriya booqashadii uu ku tegay Suuriya Cumar Xasan Albashiir ay ka timid colaadaano oo dowlado shisheeye ay ku leeyihiin.
Maaha markii ugu horreysay ee ay shacabka Suudaan xukun milatari kacdoon dadweyne isaga dulqaadaan. Kani haddii uu guulaysto waxa uu noqonayaa midkii saddexaad, waxaana ka horreeyey kacdoonnadii dhacay 1964-kii iyo 1985-kii, kuwaasoo dhabbaha u xaaray in xukuumado rayid ah oo ay dadku soo doorteen xilka la wareegaan inta aanu Albashiir mar kale afgembi milatari ku qabsan.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Suudaan ahna madaxa taliska ciidamada militariga ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku shaaciyey in xilka laga qaaday madaxweynihii dalkaasi Cumar Xasan Albashiir, islamarkaana xabsiga loo taxaabay. Cawad bin Cawf ayaa waxa uu sheegay in dalka uu geli doono 3 bilood oo xaalad deg deg ah, islamarkaana muddo 2 sano ah uu militariga dalkaasi xukunka sii hay doono ilaa inta loo gudbayo doorasho lagu soo dooranayo madaxweyne rasmi ah oo dalkaasi uu yeelanayo. Sidoo kale wasiirku waxa uu intaasi ku diray in xabsiga laga sii dayn doono dhammaan dadka u xiran arrimaha la xiriira siyaasadda dalkaasi ka jirtay. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in guddi sare ay go'aansadeen inay ku dhawaaqaan in dalka uu kusii jiri doono dowlad ku-meel gaar ah ilaa muddo 2 sano ah. Cumar Xasan Albashiir, madaxweynaha xilka laga xayuubiyey, ayaa dalka Suudaan waxa uu xukumayay muddo 30 sano ah, balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo food saaray banaanbaxyo looga soo horjeeda xukunkiisa.
Dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa militariga dalkaasi uu xukunka ka tuuray kadib markii ay halkaasi ka socdeen dibadbaxyo socday muddo bila ah, kaasoo kuwaasoo lagaga soo horjeeday muddo 30 sannadood oo xukunka dalkaasi hayay. Hadal uu telefishinka ka jeediyey wasiirka difaaca ee dalkaasi Suudaan, Cawad Maxamed Axmed Ibnu Cawf, ayaa uu ku sheegay in madaxweyne Albashiir la xidhay islamarkaana uu meel ammaana ku jiro, isagoo intaasi ku daray in militarigu ay shaaciyeen xaalad deg deg a islamarkaana ay yegleeleen golo dalka maamulaya muddo 2 sannadood ah, islamarkaana dhammaan xukuumaddii dhexe iyo golayaashii deegaanka la kala diray. Hore ayay militariga Suudaan.